Maanta waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo arrimahan bulshadu ay maalmahan ay aada looga hadalhayey oo runtii culays badan ku abuuray bulshada iyo dhegaheeda. Arrintaas oo ah arrimaha xagga sharciga ah ee ku saabsan qoraalka uu madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha wakiilada iyo qoraallada kale ee loo gudbiyey maxkamadda sare iyo arrimaha siyaasadda ee arrintaa khuseeya inaan kelmaddayda ka idhaahdo ayaan maanta runtii halkan aan u soo fadhiistay, maadaama oo runtii anigu aan u qaabilsanahay xisbiga Waddani xafiiska arrimaha sharciga, ayaa waxa aan jeclaaday laba saddex kelmadood oo halkaa igaga beegan inaan ka idhaahdo maanta. Waxaanan maanta arrinkaa ugu soo beegay runtii maadaama oo uu golihii wakiilada ee cusbaan uu shaqaynayo, madaxweynuhuna uu dhowr jeer ka hadlay arrintaa iyada ah ee xeerka law number 14 ee xeerka axsaabta iyo ururada diiwaangelinta ururada siyaasadda oo hore dhaqangal u ahaa, iminkana ay mudanayaal golaha wakiilada ee cusub ay intay qoraal qoreen ay guddoomiyaha maxkamadda sare u gudbiyeen, iyaga oo tafsiir ka dalbanaya maxkamadda sare inay u tafsiirto habka mashruuc sharci la isugu gudbiyo ee golayaasha qaranka iyo madaxweynuhu ay isugu gudbiyaan, taasoo ay iyaguna tafsiir ka dalbadeen. Waxaa dhex galay oo arrintaa runtii aada u lafaguray siyaasiyiin badan, waxaa dhex galay oo aada u lafaguray warbaahinta, waxaa dhex galay oo aada u lafaguray qareenno madax bannaan oo garyaqaano madax bannaan baa aada u lafaguray. Waxaa aada uga hadlay dad madax bannaan oo arrintaasi ay aada u dhibtay, ku soo celcelinteeduna ay runtii noqotay qadiyad taagan maanta oo u baahan in qof kasta oo sharciga wax ka yaqaanaa ama sharciga wax ka bowsadaa uu maanta aada iyo aada uga hadlay. Intaanan markaa dooddaa u gelinin, waxaan jeclaan lahaa inaan horta horraysiiyo mabda ay dadka sharciga wax ka bartay ay aada ay uga aada u yaqaanaa ay aada ugu dheeraadaan oo arrintanna xidhiidh la leh oo khuseeya, taasoo ah runtii mabda'a loo yaqaano sarraynta sharciga, taas oo macnaheedu yahay in sharcigu uu cid walba ka sarreeyo oo uu sharciga in loo wada hoggaansamo madaxweynaha, golayaasha sharci dejinta, maxkamadaha iyo bulshada inteeda kale oo dhammaantood in uu ka wada sarreeyo ee sharcigu, oo ay dhammaantood yihiin dad sharciga u wada hoggaansama. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi sharcigu isaga ayaa wax haga ee sharciga isaga lama hago. Halkaa waxaa ka muuqata in loo baahan yahay in la fahmo horta sharciga aynu dhigannay ee aynu dejisanay inuu noqdo ka isagu bar walba ina hagaya, waana ka ay ku tilmaamaan inuu yahay isku xukunka sharciga, in la isku xukumo sharcigu inuu yahay mabda' guud oo mabaadi'da ee sharciga ka mid ah, in sharcigu uu dusha ka ilaaliyo dhammaan madaxda dalka oo dhan noocay doontaba ha noqotee. Waa mabda laga faa'iidayo mabda'a guud, waxaana aasaas u ah in aan madaxda sare ee dalku oo uu ugu sarreeyo madaxweynuhu in aanay si khaldan uga faa'iidaysan madaxtinimada dalka ee ay gacanta ku hayaan, taa awooddooda gacantooda loo geliyey ee bulshadu intay dooratay oo iyagoo sharciga dabaqaya ay cod iyo far ku doorteen oo ay kursiga ku saareen, in aan sharcigaa uu markaa halkaa ku fuulay in aanu si khaldan uga faa'iidaysan oo aanu qaadan awooddii qaran, aanu si khaldan uga faa'iidaysan. Inta sharcigu ilaalinayaa taas weeyaan. Awooddaas baa sharcigu uu qof kastaaba uu kursiga ku fadhiyaa, awooddaas baana la siiyey in lagu ilaaliyo sharciga. Sidaa daraaddeed baa sharcigu ka sarreeyaa xitaa kursiga madaxweynaha.
Saa daraaddeed baa uu ka sarreeyaa kursi kasta oo madaxeed oo dalkan run ahaantii loo joogo. Taasina waa qodob. Qodobkaa darteed ayaan waxaan leeyahay sharciga waa loo siman yahay, waxaana loo dhigtay in la isku xukumo oo uu qof kasta marka uu sharciga ku gafo la qabto, ama qof suuqa jooga ha ahaado ama qof madaxa ha ahaadee. Ujeeddada ugu weyn ee taa loo leeyahayna waxa weeyaan in uu sharcigu cid walba ka sarreeyo oo aan sharciga isaga la hagine isagu hago ayaan uga jeednaa oo aan qodobkaa run ahaantii usoo qaatay. Waana mushkiladda maanta taagan ee run ahaantii muranka ugu badani uu maanta waddankeennan uu ka taagan yahay. Waxaa la rabaa in sharcigii isaga la hago oo sharcigii isagu dadkii iyo madaxdii daba socdo ayaa la rabaa, halkaa ay ahayd in sharcigu isagu hago oo isaga run ahaantii la daba socdo oo waxa uu yidhaahdo iyo qodob kasta waxa ku qoran uu yidhaahdo loo hoggaansamo oo run ahaantii la qaato. Halkan waqtigan maanta ee maalmahan socday ee murankiisu meel walba gaadhay, saddex qodob ayuu runtii ku soo ururayaa. Saddexdaa qodob ee ku soo ururayaana waxa weeyaan, marka ugu horreysa oo waxa eelka kiciibiye u ahaa qoraalkii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha wakiilada ee cusub, maxaa sharcigiisu uu ka qabaa? Ma xeer dhaqangala buu noqonayaa maadaama uu 21-kii maalmood ee xeerka ku qornaa ay dhacday, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ama ay qabaan? Xeerkan xeer number 14 ma dhaqangal baa mise weli waa mashruuc sharci oo mashruuc sharci buu ku yaallaa golaha wakiilada? Mudanayaasha iyo dadka iskood soo abaabulay ee maxkamadda sare qoraallada geeyeyna, qoraalkoodu ma dhaqangalbaa, ma dacwadbaa, ma cabashaa, ma arrin uun guddoomiyaha maxkamadda sare khusaysaba? Saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee iminka muranku ka taagan yahay markaan soo ururiyo ee ru ahaantii waa saddexdaa qodob. Waxaanan isleeyahay saddexda qodobba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii ummadda Somaliland ay u wada codaysay ee aqlabiyad aada u weyn ugu codaysay ayaa runtii si faahfaahsan oo cad ru ahaantii u qoraya una caddaynaya. Dastuurkaasna ma aha in ninba siduu jeclaysto uu u fasirto oo uu ru ahaantii uu qaato. Muddaa laga shaqaynayey, taariikh dhan baa gashay, hawl iyo kharash iyo wax waliba iyo waqtiba wuu galay, dowlado dhan baa runtii ka soo shaqeeyey. Waa laynoo keenay oo waynu u codaynay, si cad oo aan madmadow ku jirin ayuu ru ahaantii u qoran yahay. Tusaale ahaan, qodobka 38aad faqraddiisa labaad waxay tilmaamaysaa mashruuc sharci baarlamaanku oggolaadeen wuxuu xeer dhaqangal ah ku noqonayaa marka madaxweynuhu u soo saaro si waafaqsan dastuurka. Waa qodobka 38aad faqraddiisa labaad. Waxay tilmaamaysaa murankan hadda maanta ka taagan ee xeer lamber 14 ma dhaqangal baa mise dhaqangal ma aha. Qodobkaasi wuxuu si cad u caddaynayaa in mashruuc sharci oo baarlamaan oggolaaday wuxuu dhaqangal ku noqonayaa waa marka madaxweynuhu u soo saaro hab waafaqsan dastuurka. Haddaynu halkaa isdul taagnana, waa wax la isweydiin karo: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma u soo saaray mashruuc sharcigaa si uu dhaqangal u noqdo hab waafaqsan dastuurka? Waa su-aal runaantii dadweynaha u furan. Sida ka muuqatana oo aan qodobada dambe ku sheegi doonana, wuxuu u soo saaray qodobka 77aad iyo 78aad ayuu u soo celiyey, soo jeedin iyo wax ka beddelna uu ruhaantii ugu soo sameeyey. Isla dastuurka isagana sidaa tilmaamaya. Waanan ku celinayaaye, maaha sida aad jeceshahay, sida qofku jecel yahay inuu u fasirto qodobada dastuurka. Waa wax cad oo run ahaantii aan badbadow gelin. Su-aasha kale ee halkaa ka dhalan karta waxa weeye: ma ugubbaa in madaxweynuhu maanta soo celiyo xeer oo uu ku tilmaamo Inuu dastuurka khilaafsan yahay ama dastuurka uu ka soo horjeedo ama uu sabab kaleba uu u soo gudbiyo. Ma wax ugubaa? Ma wax maanta bilowdaybaa? Waxaan aaminsanahay inaanay ugub ahayn, inaanay maanta bilaaban, in madaxweynayaashii ka horreeyeyba ay xeerarka ay u arkaan ee ay soo sababeeyaan, ay sababo macquula ku soo xidhaan, inay golayaasha qaranka u soo gudbiyaan. Waa wax runtii taariikh ah oo la garan karo oo la og yahay inta madaxweyne ee xeer soo celisay waqtiyada ruahantii ku soo celisay. Inta laga hadlayaana waa intaa. Halkaa markay marayso waxaa muuqanaysaa, maadaama oo aanay wax cusub ahayn waxa xeerka madaxweynuhu soo celiyey, aanay wax cusub ahayn, in markii xeerkan uu madaxweynuhu soo celiyey isla markiiba la siyaasadeeyey oo halkii laga dabiqi lahaa xeerka iyo ciddii awoodda xeerku u siiyey ay dabiqi lahayd in dhinac kale loo leexiyey oo la siyaasadeeyey. Dabeedna ay siyaasaddii ka xoog badatay habkii iyo qaabkii iyo sidii loo geli lahaa ee looga shaqayn lahaa iyo ciddii awoodda sharcigu u siiyey inay ka shaqayso inta laga leexiyey ayaa la siyaasadeeyey. Dabeedna siyaasaddii baa ka badatay intii xeerku uu ahaa. Dabeedna markii miisaanka la saaro xeerkii iyo qaabkii loo soo celiyey iyo halkii lagaga doodi lahaa, waxa badatay arrin siyaasada oo runtii aan aaminsanahay in ay kow ka tahay xukuumadda maanta jirtaa, in intuu wasiir hadlo uu yidhaahdo xeer waa dhaqangal, inta qof caadi hadlo uu yidhaahdo waa dhaqangal, iyada oo cidda loo xil saaray dhaqangalnimada xeerka ay tahay cidda uu dastuurku u asteeyey iyo qaabka uu dastuurku ugu asteeyey. Taasaa keentay in murankani uu soo baxo, taasaana keentay in dariiqii saxda ahaa laga leexdo oo loo leexdo dariiq kale oo runtii aan run ahaantii sax ahayn. Saas daraaddeed ayaa waxa aan run ahaantii leeyahay arrintaasi xeerka waxa uu ku soo baxay oo uu ku yimi qaab runtii siyaasadaysan. Marka hore ee golahayagii hore ee wakiiladu, golihii wakiilada ee horena uu arrintan dhex galayna waxay ahayd wakhtigii uu golahu sii dhammaanayey, waxayna ahayd wakhtigii uu dhammaaday golihii hore, golahayagii hore ee uu dhammaaday ayay ruhaantii ahayd. Oo waayo waxaynu ogsoonnahay wakhtiga uu golaha hore dhammaado iyo qaabka uu u dhammaado iyo wakhtiga golaha dambe uu bilowdo iyo qaabka uu bilaabmo, labadaba waxaa inoo xusay oo inoo tilmaamay dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 42aad faqradda koowaad iyo labaad. Waxa ay tilmaamayaan muddada xilka golaha ee golaha wakiilada ee wakhtigaa cusub iyo kii hore ee kan dambe bedelayo iyo wakhtiga uu ruahantii uu dhammaanayo. Tusaale ahaan, golihii wakiilada hore marka uu dhammaanayo waxaa tilmaamay isla faqradda labaad oo wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya doorashada golaha cusub bil ka hor dhammaadka muddada golaha hore. Marka waxaa cad oo la caddaynayaa golihii hore wuxuu dhammaanayaa oo shaqadiisu ay dhammaanaysaa bil ka hor inta aan golaha cusub doorashadiisa loo dareerin ee aan la tegin. Bil ka hor ayuu golihii hore ee muddada dheer soo shaqaynayey waxa uu dhammaanayaa, shaqadiisu ay dhammaanaysaa, sida qodobka 24aad faqradda labaad ku xusan, intaan doorashada golaha cusub loo dareerin bil ka hor, oo ah marka madaxweynuhu ku dhawaaqayo doorashada golaha cusub. Waxaad moodaa dadka badankiisu inay arrintaa khilaafeen ama aanay aada ugu dhaadin, oo halkaa ay ka caddahay in muranka taagan ee muddada golaha wakiilada ee cusub iyo muranka ka taagan dhammaadkii golaha hore labaduba ay ku astaysan tahay oo ay si cad ugu caddahay qodobkaas faqraddiisa koowaad iyo labaad ee qodobka 42aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad, inay si cad oo aan muran geli karin ay ugu astaysan tahay. Waana sida aan ku caddaynayo in arrinta la siyaasadeeyey ee aan arrintu weli sharci aanay ku qotomin oo aanay doodani iyo murankani aanu sharci ku qotomin. Taasaan ku caddaynayaa in ay arrintaasi runtii Ay tahay arrin siyaasada oo siyaasad un looga dan leeyahay. Waxaa kaloo cad oo runtii iyana qodob labaad ah in arrintaas siyaasad looga dan leeyahay ay tahay arrimaha warbaahinta ee madaxda ama xukuumaddu ay siinaysay, warbaahinta siinaysay ee ay kaga hadlaysay furitaanka ururada siyaasadda, iyada oo xeerarkuna ay noo dhigayaan waktiga iyo goorta xisbi jira oo sita liisan uu wakhtigiisu dhacayo oo ah 10 sannadood, oo aynu garanayno 10-kaas sannadood goorta iyo wakhtiga ay dhammaanayaan. Markaa kadibna laga hadlayo furitaanka iyo ururada iyo tartankooda iyo qaabka loo gelayo. Taasina waxay tilmaamaysaa inaanay weli xaggii sharciga halka layska dhigay ee arrintu si ay ru ahaantii ay siyaasad tahay ayay ru ahaantii ay caddaynaysaa. Intaa markaan ka imaado, qodobka labaad aan u imaado ee ku saabsan qoraalkan uu ruhaantii ay mudanayaasha golaha wakiiladu iyo dad iskood isu xilqaamay oo siyaasiyiin ahi ay guddoomiyaha maxkamadda sare u gudbiyeen. Sida ka cad warqadaasi guddoomiyaha maxkamadda sare loo gudbiyey, iyada ayaa iskeed isu fasiraysa. Waxayna caddaynaysaa marka koowaadba inaan horta dacwad ahayn oo dacwad dastuuriya inaanay ahayn. Warqadda ayay ku qoran tahay madaxweyne guddoomiyaha maxkamadda sare loo gudbiyey. Hay'ad dalbatay oo guddoomiyaha maxkamadda sare ka dalbatay dacwadna iyo waxa ay dacweynayso iyo sababta ay u dacweynayso iyo mowduuca ay dacweynaysaa intaa midna ma cadda oo warqaddaa kuma qora. Sidoo kale dhinacyo iska soo horjeeda oo maxkamad dastuuri ah loo geeyo iyana ma cadda oo warqaddaas kuma cadda. Cidda loo geeyey ay warqadda intay mudanayaashu qaadeen ay u geeyeen wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare uun. Codsigana waxay ku soo codsiiyeen waa guddoomiyaha maxkamadda sare uun. Sidaa daraaddeed baanay ahaynba arrin ku saabsan ama khusaysa maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Iyadana qaabka dacwadaha loogu gudbiyaa waa nidaam dhisan, xeer bay ku dhisan tahay, xeerka nidaamka garsoorka ayay ku dhisan tahay. Sida qoraalka loogu soo gudbiyo, habka iyo procedureka loo raaco dacwadaha dastuuriga ah ee maxkamadda dastuuriga loo gudbiyo, intaa midna waxaa muuqataa inaanay qoraalkaasi aanay ku caddayn. Sidaa daraaddeed waxaa iska fudud in aan qoraalkaasi ahayn qoraal loo gudbiyey maxkamad dastuuri ah, waxaana iska fudud sida looga jawaabi karo ee uu guddoomiyaha maxkamadda sare uu uga jawaabi karo. Arrin kale ayuu muhiim oo in la xuso mudanina way taallaa oo arrintaa khusaysa, oo waxaa jirtay xeer, runtii xeerkii nidaamka garsoorka oo runtii laba version oo kala duwan ahaa oo dhowr jeer golayaashii hore ay runtii ku noqnoqdeen, oo ugu dambayn uu guddoomiyaha maxkamadda sare isaga oo tilmaamaya inay cabasha uga timi guddoomiyayaasha maxkamadaha rafcaanka in uu laalay xeerkii nidaamka garsoorka, inuu laalay ayaa run ahaantii muuqataa, isla markaana uu tilmaamay oo sheegay inaan xeerka nidaamka garsoorka ee hadda markaa yaalay inaan lagu dhaqmi karin. Sidaa daraaddeedna uu markaa sidaa ku laalay, tilmaamayna in xeerkii hore sida warqadiisa ku qoran la dhaqan gelinayo. Marka xeerkaa hore muu caddaynin ka uu yahay, ma kii hore 60-kiiba oo dowladdii hore ee Siyaad Barre ma kii la dhaqan gelinayaba, mise waa mid hadda la rabo in la soo saaro oo golayaasha sharci dejintu ay soo saaraan, weli lama garanayo. Arrintaasina waxay xidhiidh la leedahay dacwadaha dambe ee iman doona ee dacwad ah ee dastuuri ah ee maxkamadda iman doontaa inay hesho qaab iyo hab ay u raacdo waa lagama maarmaan, waana inuu jiro xeer dhaqangal ah oo nidaamka garsoorka ah oo ay maxkamadaha siyaasadda ama maxkamadaha dastuurkii ay maanta raacaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrintaasina waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa oo aan aad u adkaynayaa, maadaama oon bahda qareennadana aan ka mid ahay, waxaan aad guddoomiyaha maxkamadda sare aan runaantii aan u soo jeedinayaa inaynaan maanta dhex gelinin muranka siyaasiga ah ee golayaasha Iyo xisbiyada ee runtii ka taagan inaynan dhexgelin, aynu dhinac isaga leexino ayaan anigu soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay Somaliland intii ay jirtay oo dhan maxkamadda sare ka gaar bay ahayd oo arrimaha siyaasadda ma geli jirin. Haddana inay gasho runtii ma boorinayo, mana adkaynayo, mana soo jeedinayo. Wuxuun baan leeyahay sidii dhaqanku ahaa ee aynu muddadaa dheer ee 30-ka sannadooda ku soo caanamaalay in aan maxkamaduhu siyaasadda dhex gelin ayaan run ahaantii aan soo jeedinayaa. Taasaanan saaxiibkay Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare, aan ku adkaynayaa in aanu arrintaas siyaasadaysan in aanu run ahaantii aanu dhexgelin oo aanu run ahaantii, waayo gebigeeduba nuxurka arrimahan looga jeedaa oo dhammiba waxa weeyaan uun waa arrin siyaasiya, waana arrin khusaysa uun in qaab siyaasad ah lagu helo. Waxaanan aan adkaynaya oon arkayaa oo ii muuqataa inay tahay uun muran siyaasad ah iyo cagajuglayn ku taagan xisbiyada mucaaradka. Wax kale oo intaas sii dheeri meesha kuma jiraan. Waa muran la abuuray oo arrintan laga abuuray oo looga dan leeyahay uun in lagu cadaadiyo oo lagu colaadiyo oo cadaadis lagu geliyo in ay nidaamkii dimuqraadiga ah ee xisbiyada mucaaridku ay howlahooda u wadeen in lagu hor joogsado oo lagu carqaladeeyo ayuunbaa run ahaantii loogu jeedaa. Sababaha loo cuskan karaana runtii muddo waxa weeyaan uun inay tani tahay ama usii gogol xaadhayso in muddo kordhin la sameeyo, maadaama oo doorashadii madaxtooyadu ay muddo yaroo koobani ay run ahaantii oo wax sanad ka yari ay ka harsan yihiin. Taa darteed baa hadda loo xeerkan muranka loo geliyey oo sidan loo sameeyey. Waa in xeerkii muran la geliyo, waa in culays lagu saaro xisbiyadii mucaaradka ahayd in urura lagu furay oo aanay geli karin arrinkan madaxtooyada iyo doorashadeeda aanay geli karin. Waa in dadkii lagu jahwareeriyo xisbiyadii qaranku ma geli karaan madaxtooyada ee waa in madaxtooyadii la kordhiyo. In arrintaasi ay keeni kartaba in rabshado iyo qalalaase uu ka abuurmo si hadhow muddada loogu cayimo oo la yidhaahdo arrinkaasi meeshaasu raanti ku jira. Marka arrimahaas oo dhammi waxaan aaminsanahay inay tilmaamayaan uun in qadiyadda iyo waxa hadda loo dan leeyahay iyo muranka hadda meesha loo dan leeyahay in ay tahay uun xisbiyadii mucaaridka oo taageeradoodii soo badatay oo maanta arka in ay aad iyo aada ugu dhow yihiin doorashadii, in arrinkaa culays lagu saaro. Dad badan baana oo shacabaana runtii arrinkaa aaminay, dad badan baana runtii fikirkaa qaba. Sidaa daraaddeed ayaan leeyahay arrinkayaan intiisa laga weyneynin, ciddii arrinkaa lahayd ha loo daayo. Cid baa qarankani u wakiishay oo u igmaday oo ah golaha qaranka ee golaha wakiilada ee cusub, isagay la taallaa xeerka law 14, isagu la yaallaa, qoraalkii madaxweynuhu soo qorayna isaguu la yaallaa. Sabab maxkamadaha loo keeno oo lagu jahwareeriyaana ma jiro. Culays intaa ka badanna qarankani ma qaadi karo. Wuxuu u baahan yahay in la helo nidaam iyo in sharcigii loo hoggaansamo dhammaanteenba, madax iyo manjaba, oo arrinkaa halkeedii lagu soo celiyo, siyaasadda laga saaro, sharciga la ilaaliyo, dastuurka aynu u codaynay la ilaaliyo, aan la saarin tafsiir ka weyn ama ka ballaadhan oo aanu qaadi karaynin inaan la saarin weeye. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan ku soo gunaanadayaa arrinkaasi in loo daayo cidda qarankan iyo dastuurkuba uu u igmaday inay arrimahan ka hadlaan oo ah golaha wakiilada dhexdiisa, golo weynaha doodiisa in loo daayo, lagu kala calaf qaado codka halkaa ka soo baxa, dabeetana loo dareero oo loo howlgalo qolo kasta iyo cid kasta wixii waajibka sharciga ah ee uu saaray ee qodobada ku xusan in loo daayo oo looga hadho oo qolo walba lagu ixtiraamo shaqada iyo waajibaadka saaran ee ummaddan iyo qarankani ay u egmadeen, in qof walba lagu ixtiraamo.
Ayaan runaantii soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in aan dalkan aan la gelin rabshad iyo qalalaase looga dhigayo sabab arrimaha sharciga, iyadoo arrimaha sharcigu ay ka runtii ay aada uga fog tahay oo aan sharci laysku haysta aanay jirin ee ay siyaasad tahay. Siyaasaddaasi yaanay geysiinin in rabshado ka yimaadaan oo dalkaas runtii curdinka ah nabadgelyadeedu ay runaantii ay wax noqoto, yaan la geysiinin. Xisbiyadana shaqadooda ha loo daayo, oo xisbiyada mucaaradkaa shaqadoodana ha loo daayo, xukuumadduna shaqadeeda ha garato oo wixii waajibka ah ee saaran run ahaantii inay fahamto oo garato ayaan run ahaantii usoo jeedin lahaa. Sidaas ayaanan aan aaminsanahay, saasaanan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.